War asbuucyadan lasoo dhaafay Soomaalidii update ka dhigay. War muuqaalada aroosyada bishii lasoo dhaafay midba midka kale waa ka daran yahay. War sheekada iga dabageeya. War meelo badan khatar waa ku nahay, laakiinse dhanka aroosyada iyo marka dhankaas la aado, xogaha trendkii caalamka ka socday ashu mar hadday gaarto dhalinyarta kale inay muuqaala ka soo
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 euro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, barfash dulbuutaha wanaagsan. War maanta cimaamad ku tuuran wadaa, war maanta cimaamad ku tuuran wadaa, war maanta waa fuqay, waa wareey. Bisha lasoo dhaafay dhalinyartii guursaday, waxaa idin leeyahay wadooyin muhiim ahaayoo Soomaalida aan 2 sana meeshaan kala hadlay. Arniyo anigan dhalinyarta Soomaaliyeed quruxdooda iyo hanaankooda iyo shaxshaxdooda jecliya, laakiinse haddii goormaa la ifahmaa, mar aan daalaa la ifahmaa. Maanta waxaa idiin wadaa bishii lasoo dhaafay su-aal iyo jawaabi ahayd, muuqaal qurux badan to muuqaal qurux badan, macnaa waa laisku garaacayay, muuqaalba muuqaalku ka qaalisan yahay, 1 million aa miiska lasoo saarayay. Anaa idinka dabageyn doona haddii rabto. Fadlan janalku jalka kusoo dhugacmo furan. Commentigu maanta waa hambal iyo dhammaan filmadaas oo dhan. Leegtan barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Dhegeysta, bishaan lagu jiro haddii arooskaaga uu ka dambeeyo cameraman lasoo kiraysto, muuqaalo qashaxa ma jirto, nadaamaa soo baxay. Waxa maanta aa intusi doono wax lamid ah hadduusan guurkaaga ka dhacaynin, walaalo, cajaladaada laalaabo, gurigaaga iska seexo. Horta familkan waa iga gadan yihiin, muuqaaladooda aad iyo cajiib u ahayn. Xataa dhalinyartii macnaha meediyaha meel walba muuqaaladan ay tageen dhalinyarta u riyaaqeen. Fiiri, dhalinyarta waxaa dareemaya waxyaalaha xataa indhaha u roon aroosyada tayminkan cusub oo kale inay dhalinyarta baahi u qabaan. Gabadhan intay meesha istaagtay inay iska soo orota ha u malaynin, waa wax laga shaqeeyey. Hoos fiiri, dhoola cadee, script qoran waay. Ha u malaynin gabadha xagga istaag iska soo foolxumo aabaheedaa soo baxayso. Wallah familkan horta waa number one, waa cimaamad ku tuur, muuqaalo laga shaqeeyey, la diyaariyey, macnaha waa laisugu tegey, howl laisugu tegaa meeshan ka dhacday. Aniga muuqaalada noocan oo kale dhalinyarta markay ku guursanaa, wallahi qalbigaan uga farxaa. Ilaahay macnaha waxa waaye gurigiina guri qurux badan idinkaga dhigo, hawshiina gurigiina aasaaskiisa macnaha qaab yaroo jawi degan oo update oo 2026 macnaha la jaan qaadaysa ku bilowdeen. Marka Ilaahay gurigaa idiin barakeeya adin leeyahay. Familkan xagga ii dhig. Alaabtan lugahan waa trend caalamka oo dhan kas. Turki miya mise Carabtan miya mise Turkida oo mayra kuwaa soo bilaabay, adduunka oo dhan oo ka socdaaba. Arooskan lugaha intii kaamirada lagu qabto lugaha la israacraacinayo oo hadhowna music la saarayo, slow motionka lagu furaayo, waa trend adduunka socda waaye. At the same time Soomaalida ayagoo bishaan aniga muuqaalo qurux badan lagu garaacay, haddana trendkii caalamka ka jiray iyo dunida wixii ka socda xataa waa lala socdaa. Macna war waa idinka, war aniga bishaan cimaamaddu waa tuuray. Tanna adduunkaa wax kula qaybsateen, wixii markaas meeshii la taagnaa ama wixii markaas trend ahaa ee lagu shidanaya aroosyada aa dhinaciina kaga shidateen xagga iyo dhiga. Markaa idin leeyahay war bishaan baasha su-aal iyo jawaabi ahayd. Fiiri, waxaa arkaya xataa saaxiibkii Mursala arkayay oo iyo Ladan Ciddi oo mataqaanaa barnaamij bahalka xayeysiina sameynayo. Muuqaalada waa dareemi dhalinyarta markay fikradaha xayeysiinta baashu ay gasho bishaas reer aroosay u shidneed. Macnaha marba haddiiba qaababkiina intii loo labistay dadka guursanayo oo aroosada dhigto, xayeysiinada noocaasa markay socdaan, faham jawiga markuu iswada haysto, waa laidinka hayaa, idinkaa liid garaynayo TikToka, social media, Facebooka, meel walba idinkaa liid garaynayo. Hal maada laagis iska ilaaliya. Fiiri gabadhan oo kale haddeer muuqaalkan muuqaal qurux badan uu ahaa, wiilka qaabku gadaal uga soo baxaayo macnaha laas gabadha way gariiraysaa. Bahashaan hadday gabaray baqdin kugu jirto, macnaha dadka dad waxaa jiro stage 100 qof 100 qof hortooda ka hadli karo iyo dad aan laba qof ka hor hadli karin. Haddii dadka labada qof aan ka hor hadli karin aad tahay oo aad xishood ama baqdin kugu jirto, muuqaalkaas ma qurux badnaanayo. U goy, ha isdhihin gabdhaha waxay sameeyaan aan rabaa in la ii sameeyo. Waxaan adiga kugu xiranta. Hadda gabadhaan oo kale fiiri, macnaha ma isdareensi xataa kaamirad inay shidan tahay ma isdareensiinayso, macnaha meesha inay labadooda bes joogaan oo ay wada kaftamayaan oo wada qaraaxaysanayaan camal waaye. Jawiga muuqaalka saasuu kusoo baxaa. Laakiin haddaaba gariiraysid oo kaamirada iyo wixii meesha socda aad dareensan tahay oo Muuqaal qurux badan ma soo baxayo. Yarka waa fiicnaa, gadaal qaabka uga imaanayo, gabadha madaxa qaabka uga dhunkanayo waa fiicnaa 100%. Laakiinse labadiina mid, ama wiilka ha noqoto ama gabadha ha noqoto, mid hadday shock camera wax la dhaho uu leeyahay ama kaamirada uu ka isdareensiinayo, filmkaas kasoo gabagabeeyay, howlo kala gala macnaha waay.
Lamaanaha xulashada ilowgiyo xiisihi.
War adi meeshaan u dhaqaaqaba, bishaan meeshaan u dhaqaaqaba, ma iga haysaa alaley, intaanu baxaa ma iga haysaa alaley.
عبالي حبيبي.
Dumaashiday malabo ware, dumaashiday malaba yaan ka reebin. Mideeda kale kaalay, arooskan malaba iyo dumaashiday malaba iyo waxa waa dhowr bilood u socdaaye. Iga dabageeya alaabtaan ma fahmin, ilaa haddeer waa socoyaa macnaha. Ayagana waa arkaya, waxa waaye nidaamkooda waa adiga. Mideeda kale kaamirmaanada, alla kaamirmaanada dulqaad yaraa. Waxaan arkaya xariif oo wiil iyo gabar waqtigooda qaadanayo, duubayo, wejigiisa waxa saaran waa nin waxaa may naga soo gabagabeeyaan dee haay iminka say nagu kaamirmaano dulqaata. Baashi waa laisku fahmay sheekadii waagi hore, intaa xagga istaagtaan dadka gafuurka ah kaamirada kaga qaban jirteen, wallahi waa laisku fahmay, ma soconayso. Alaabahan la rabaa inaad soo saartaan, waa inuu dulqaadkiina bataa, waa in muuqaalada markay ugu yaryihiin 8 saacadood aad gelisaan waay si wax qurux badan usoo baxaan. Haddaa isleedihiin intaa laba muuqaal qabataan carara, sheekaas waa isku dhamaatay, filinkaas eeyaa cunay. Aan isfahano xarfaane, aan isfahano. Waa idiin jeedaa dulqaadka idinka dhama. Hadda ninkan fiira dulqaadka hal mar wuxuu taagan yahay, yaa waxaan kaa soo gabagabeeyo. Wiilka iyo gabadhana markaasi jawigii ugu fiicnaa ku jiraanbo.
Shimmy, yeah, shimmy, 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 yeah. 5'9", brown eyes.
Bal ka waran wiilkii iyo gabadhii oo jawiga ugu fiicnaa, meesha ugu macaaneed ee marayso, adna dulqaadku kaa dhamaan rabo, bitirlow aad tahay, ma anfacayso. Marka kaamirmaanada nafis geliya, laydinkama yeelayo. Sheekadii waagi hore ma soconayso, baasha hawshu waa badan doontaa, waa step by step waaye. Shalay meesha la joogo waaye waaye. Dhammaan familadaasna u hambaliyayo, wax qurux badana miiska soo saarateen, waa rool cusubaa noo keenteen. Dhalinyarta dambe guursan doonto, alaabtii hore waxa waaye ee qabacda ahayd ee indha adeegeed ee saas kaamirada gafuurka idinka u gooya, kaamirmaanka xagga ha idinka tago, layrarka la idin bahalkeeyo, ismuus muuqaal ah laidinka qabto, jawi degan iska qaata, ma kilibyo qurux badanaa meeshaas ka soo baxayo. Laas alaabtii hore qaleelka ahayd macnaha inaa ka gudubtaan aan rajeynaya. Kolley gabdhuhu waa naga update yihiin, raggaan wax fahansiinaya. Gabdhaha iyaga kii ugu dambeeyay soo baxay, muuqaalada kilibada ugu dambeeyay aroosada hadda lagu mataqaana lagu shaan garay, way fahmi karaan ee raggaan wax fahansiinaya. Waayahay, waa u hambalyaynaa dhammaan insha Allah familadaas. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa insha Allah idinkii awlaadiina inaad sanad guurada marka waqtigiina inaad muuqaalkan daawan doontaan aan rajeynaya, idinkoo isku faraxsan. Sanad guuradiina labaad idinkoo laba ciyaal haysta, kiina saddexaad idinkoo saddex ciyaal haysto insha Allah. Ilaahay ha idiin barakeeya idin leeyahay. Jawiga aad farxadda aad ku bilaabateen guryihiinana Ilaahay insha Allah farxaddaas ha idiin dhammaystiro, sababtoo ah ma istaahishaan idinkoo jawiga noocaan oo kale quruxda badan ku bilowday in muddo gaaban kadib haddana guriga saas u qurux badnaa idinka duwan. Ma istaahishaan, siiba dumarkoo kale ma istaahilaan. Marka sida ay gabdhahaas maanta wada quruxda badan u dhoola cadeynayaan, noloshooda inta ka dhiman inay u dhoola cadeynayaan rajeynaya. Ragoo idinkana mas-uuliyad isa saara, gabdhahaas noloshiina idiin qurxiyey ee garabkiina soo istaagay, insha Allah in ayagana garabkooda istaagtaan maalinka idiin baahan yihiin, inaad garab taagnaataan, nolosha idinku dayicin, stress iyo depression idinku ridin baan rajeynaya insha Allah. Waayahay, barnaamijkan qurux badan iga diyaar, idinku inta qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.